Jawi wanaagsan, maalin cusub iyo cashar cusub dhammaan ardada ku taxan buuggan hab qoraalka, islamarkaana nala soo qaadatay labadii buug ee ka horreeyey ee ahaa dhismaha luqadda Soomaaliga iyo codaynta luqadda Soomaaliga. Halkana waxaan ku qaadan doonaa hab qoraalka suuban ee farta Soomaaliga. Waxaynu maraynay qodobkanaynu maraynay: haddii aad daabacaysid qoraal uu xanaaq ku dheehan yahay, inta aadan daabicin biririf yar ka qaado qorista. Cabaar kadib ku laabo qoraalkii adigoo akhrinaya. Inta aadan dirin waxaad arki doontaa in aad wax badan ka bedeli doontid qoraalkii hore ee aad cadhada ku qortay. Waa isla aragnay. Ka fogow erayada wax u dhimaya shakhsi ibni aadmi ah. Haddii aad qof ku sifaynaysid waxa uu yahay, had iyo jeer xusuusnow cadaaladda, hana ka weecan runta. Qoraalkana ka ilaali kelmadaha xambaarsan dareenka wakhtiga dhow ee haddii aad ka fiirsan lahayd aad si kale u cabbiri lahayd. Dareenka caadifadaysan ee wakhtiga yar ee gaaban qaata in ka ilaali kelmadahaaga. Horta marka ugu horreysa waxaad ka fogaataa inaad qof ibni aadmi ah wax ugu dhinto qoraalkaaga. Haddii qoraal noqoto ama aad noqoto saxafi noqoto oo aad qof ama war damacdo inaad faallayso dhacdo dhacday, waxaa waajib kuga ah in aadan horto marnaba qof u dhimin ibni aadmi ah dignitigiisa, qiyamkiisa, miisaankiisa, muggiisa iyo waxyaabaha Ilaahay siiyey ee sharafta ah inaadan ka muaha carabaabin oo aadan ka muaha cambaaraynin. Haddii aad sifaynaysid qof waxa uu yahay, had iyo jeer xusuusno cadaaladda. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in adiga doonistaada, dareenkaaga in uu ku tusayo goobo ad adag oo aad qofka ka abaari karayso, laakiinse cadaaladda eeg, cadaaladda eeg. Waxaa eegtaa qofkan wanaagiisa iyo xumaantiisa ka badan, waayo qof kasta oo ibni aadan oo dunida korkeeda ku abuuran qayb xumaana iyo qayb wanaaga waa laga helayaa. Qof Ilaah hortiis intuu istaago odhanaya "Anigu dambi la'aan baan ahay" ma jiro, way yaryahay. Waa qof Ilaahay doortay. Laakiinse adigu mar walba iska ilaali oo xasuusnow cadaaladda, ha ka weecan runta. Haddii meesha runi timaado, waxa jiro oo dhan sheeg, oo haddii aad wax sheegayso u sheeg si edaabaysan oo akhlaaqaysan. Qoraalkana ka ilaali kelmadaha xambaarsan dareenka waqtiga dhow ee haddii aad ka fiirsan lahayd ama fikiri lahayd aad u cabiri lahayd si yaroo kala duwan ama ka fudud sidaa. Waa isla fahanay qodobka. Qoraalku ha lahaado ujeedo uu ku socdo. Qiyaas haddii aad waqti badan ku bixisid qoraal, gabagabada qoraalkaas aad ogaatid in uusan wax ujeedo ah lahayn, so waqtigaagii ma khasaarin. Haddaba taas akhristayaashaada ka ilaali oo qoraalkaaga ka dhig mid leh ujeedo, bilow ilaa dhammaad isku xidhan. Qoraalkani horta wax kugu kalifay waa inay jiraan. Waxaa kugu hadaad qalin iyo buug iska qaadato, damacdo inaad wax iska qorto, taada maalin roob da' iyo daruuro fara badan waxay sameeyeen oo halkaasoo laamiga biyo marayeen oo halkaasoo baabuur cascasi marmaraysay oo hadhowtadii dulucdii waxaad ka dhigtay aad garan weydo, qoraal fara badanna aad soo samaysay, waqti daayac, waa waqti lumis. Qoraalkan horta number one wax kugu kalifay wayna jiraan, ujeedo wayna jirtaa aad u curinayso.
Ujeedadaas marka ay jirto, qoraalkaaga waa inaad saddex ka yeeshaa. Qoraalkaaga waa inaad ka yeeshaa hordhac, waa inaad ka yeeshaa duluc, waa inaad ka yeeshaa gunaanad. Saddexdaa qaybood marka aad u samayso qoraalkaaga, sida xaqiiqda ah ee dhabta ah waxaa qofku uu u fahmayaa si hufan oo qurux badan. Qoraalkaagu ha isku xidhnaado bilow ilaa dhammaad. Haddii hordhaca aad carar fara badan soo sameynayso oo qoraalka tarminayso oo dheereynayso, haddii aad bodiga sidoo kale isaga laftirkiisa muxuu ahaa in dulucda aad iyana balballaadhinayso oo faahfaahinayso, haddii gunaanadka aad muxuu ahaa in gaabinayso ama dheereynayso, dhammaantood waa in bilow ilaa dhammaad ay is haystaan oo qofkan sheekadan la socdaa uu marka uu sidaa u akhriyo ilaa marka uu dhammaystirayo uu qodob ku dul fadhiyaa. Laakiinse khaarijul mawduuc haddaad noqoto ood marba meel la aado, qofka waa caajisayaa, faruhu ka qaadaya qoraalka. Taas waa isla fahnay. Tixraac waa muhiim. Ha ilaawin in aad xustid meelaha aad soo xigatay: buug, wargeys, website iyo wixii lamid ah. Tixgeli xuquuqda qoraagii asalka ahaa. Hana daabacan qoraal aadan xaqiisa sheegin. Xuquuqda qoraalka ka akhri copyright. Waxaa jira wax caalamka la yidhaahdo copyright, xaq minguurineed, minguurin, xigasho ayaa la yidhahdaa luqadda Soomaaliga. Waan soo minguuriyey ama waan soo xigtay. Iminka caalamka waxaa jira in wax la yidhahdo copyright oo qofka ibni aadanka ah uu leeyahay. Dowladda hoose ayuu iska diiwaangelinayaa maadaama uu yahay qoraa ama artisti noocyada kala duwan ee bulshada, ama fiidiyoga soo saaraa ama qoraalada soo saaraa ama waxyaabaha sameeya, fikradaha sameeya, xitaa ganacsi laftirkooda. Marka qofku wuxuu odhanayaa: waxaan ahay, magacaasaan leeyahay, shirkadayduna waa shirkadaas magacaa iskale, waxaasaan soo saaraa, bugaagtaan sameeyaa, waxaan doonayaa in waxaan anigu leeyahay aan ilaa layga iibsado mooyaane aan cid kala qaadanin ama aan ogolaado. Waa loo qorayaa, waxaa laga qaadayaa cashuur bil, bille, 6 bilood leh, sanad leh, 2 sano leh, 5 sano leh. Haddii uu arko markaa wax uu isagu lahaa oo lasoo dhacay oo si kale loo isticmaalay, wuxuu la tiigsanayaa qoladii lacagta uu ku siiyey inay u ilaaliyaan wixii uu isagu leeyahay. Marka waxaa la yidhahdaa caalamka in xuquuqda qoraalka, xuquuqda la yidhahdaa qof copyright, xuquuqda qoraalka. Marka waxaa jira visual right, copyright, in wax badan baa jiro oo ma aha in soo hoosgelaya nooca. Marka mar walba adigu haddii aad qoraal samayso, qoraalkaaga haddii aad sadarna soo xigatay, in beri iska yeel oo banaanka dhig, oo inuu amaah kugu yahay oo dool ku yahay qoraalkaaga muuji, isla markaana meeshaad kasoo qaadatay sheeg. Waayo waxaa laga yaabaa in inta uu kuu dhimayo haddii aadan sheegin inay ka badan tahay inta aad ka filayso inaad ka hesho. Marka waa muhiim mar walba in qoraal haddii aad samaynayso oo aad qoraal soo qaadato, meesha doontaba aad ka soo qaadatid, in aad sheegto oo aadan qarin qoraalkaas meeshaad ka soo qaadatay iyo qoraagii rasmiga ahaa. Qoraalku haddii uu dheer yahay, waxaa habboon in ciwaano yaryar oo kala qaybqaybiya loo sameeyo, ama qoraalka lagu dhigo mid dhowr qaybo ama qoraalka laga dhigo mid dhowr qaybood ah si aan loogu daalin akhriskiisa. Beryihii yeedhiska aad maraysay, marxaladihii kala duwanaayay ee waxbarashadaada, ma maqli jirtay macalinka oo markuu muddo wax yeedhiyo ku dhahda "ciwaangeeseed"? Hadda lagama bixin ciwaankii iyo casharkii aad u haynaysay, haddana ciwaangeeseed yar baad qoraysaa. Ciwaangeeseedkan maxaa ku jira? Waxaa ku jira nasiino la nasinayo ardayga wax qoraya kow iyo akhristaha wax akhrinaya. Qofkii markuu ciwaan cusub bilaabo wuxuu ilaawayaa muddadii aadka u faraha badnayd ee uu kusoo bixiyey qoraalkan inuu akhriyo. Sidaasoo kale qoraalkaagu haddii uu dheer yahay, u samee ciwaano yaryar oo ciwaan geeseeda ah si qofku si psychology ahaana aada ugu ilowsiiso waqtigii uu ku bixiyey inuu buuggan akhriyo ama qoraalkan akhriyo. Warku waa wax dhacay oo laga warbixinayo. Faalladu waa wax jira oo la falanqeynayo. Ra'yigu waa fikrad u gaar ah qof ama koox oo lagu cabirayo aragtidaas gaarka ah. Haddaba waxaa habboon in aan fikrad laga dhigin war, warna waa in aan loo leexin sidii la doono ee waa in la sheego sida uu u dhacay. War haddii aad maqasho waa wax dhacay oo aad baahinayso. Kuma cabiri karaysid aragtidaada, kuma cabiri karaysid caatifadaada, kuma cabiri karaysid shucuurtaada iyo waxyaabaha aad la doonayso. Keliya waad samayn karaysaa in aad buunbuuniso oo aad muxuu ahaay warkaa ma maqashay, warkaa ama waa la been abuuray baa lagu odhanayaa ama waa la buunbuuniyey. Labadaa fursadood ayaa furan. Buunbuunin waxaa weeye in adiga oo warkii ku dhex jira aad isticmaasho balaaqad ama hodantinimo gooni ah oo aad muxuu ahaa adoo warkii aad tarmiso adigoo aanan waxna ka leexanin, waxna aanan muxuu ahaa ku darin, laakiinse in aad erayadaadii ku falkiso, ku ballaadhiso. Faalladu waa wax jira oo laga faalloonayo. Haddaa faallo maqasho, faallo waa arrin dhacay. Arrinkaa waxyaabaha wax aad ka qabtaa oo aad ka sheegaysaa saas saas weeyaan, waa faallo. Ra'yiguna waa fikir u gaar ah qof ama koox. Ra'yigaasaan ka qabaa, fikirkaasaan ka qabaa, fikirkaasaan leenahay, ra'yigaasaan leenahay. Mar walba ra'yi ama fikir haddaad maqasho, waxaa jira qayb lid ku ah oo kasoo horjeeda oo kale oo iyaduna sameynaysa fikirkaa fikir ama qabta fikirkaa fikir ka duwan. Marka haddaad fikir ama ra'yi aragto inuu cid gooni u yahay, niyadda geli. Marka fikrad waa inaan war laga dhigin. Fikir ummad khuseeya ama koox khuseeya ama qof khuseeya waa inaan war laga dhigin. Warna waa inaan fikir loo leexin oo wax aad damacsan tahay aadan la aadin. Ardada qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee ku taxan buuggan hab qoraalka suuban, casharkeenii intaas ayuu inoogu soo idlaaday. Waan ku afmeeranaynaa maanta. Waxa aan idinkaga tegayaa inta aan casharkan casharkiisa iskugu iman doono, nabad iyo warsan.